Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Halkan waxaan ku tusayaa si laysaga diiwaangeliyo shirkadda LiveGood. Marka koowaad linkigeena ayaad soo raadin doontaa ama waxaad kusoo biiri doontaa Telegramkeenan LiveGood Soomaaliya. LiveGood Soomaaliya markaad kusoo biirtid, waxaa ugu iman doontaa insha Allah linkigeena oo hoos yaala ama faahfaahintan hadday kusoo gaadhay, linkigeena halkaa hoos markasta yaala. Markaa shirkaddan LiveGood Soomaaliya linkiga Telegramka waad kusoo biiri doontaa, descriptionkana waa idin dhigayaa iyo commentiga koowaad. Marka waa kan linkigu, livegoodtour.com xornimo dhaqaale. Marka linkigan ayaad click siin doontaa. Markaad click siisid, halkan baa kuusoo bixi doontaa insha Allah. Page kastaan eegay markuu soo baxo, adiga waxa kuhuseeya waa halkan "Reserve your position today". Marka halkan baad buuxin doontaa, halkan first name baad gelin doontaa. Marka tusaale ahaan haddaynu gelino Cali oo kale, last name waa magaca awowga, marka magaca aabahood ka boodaysaa. Cabdi oo kale aan gelinaa inagu. Marka Cabdi haddaan geliyo, halkana emailkaaga ayaad gelinaysaa, emailkaaga saxda ah. Marka inagu emailkan haddaynu iska gashano oo kale, ku paste garayno cali12@gmail.com, aan linkaa geliyo. Kadibna halkan ayaad click siinaysaa. Marka koobaad wajahada hore markaa click baad halkaa siinaysaa. Hoos baynu geli doonaa insha Allah. Markaa saa ugu dhufatid, wuxuu keenayaa dashboardkan. Markaa magacaaga jirto halkan baad ka aragtaa. Marka weli waxbaa kaa yar dhiman haddana. Halkaa markaa aragtid magacaaga, waxaa kuu dhiman inaad faahfaahintii aad dhamaystirtid. Markaa imika dashboardkaaga ku jirtaa, waa kan. Hoos haddaad u socotid, saro haddaad u socotid, marka waxaad imanaysaa halkan ay ku qoran tahay information, my info. Halkaa maaragtay ayaad click siinaysaa si akoonkaaga aad u dhamaystirto oo buuxbuuxisid. Marka personal informationkaaga waa kan. Halkan magacaaga kuu qoranyay, emailkaagii, laakiin waxyaaba kale kaa dhiman, wadankii aad joogtay waxaasaa kaa dhiman. Payment informationka iska dhaaf, laakiin halkan shipping address ama addresskaaga, halkaasaad change ay ku qorantaad click siinaysaa. Marka aad click siisid, waxaa kuusoo bixi doontaa daaqad sidan u eeg. Marka halkan baad buuxinaysaa. Marka wadankaaga ayaad marka hore ka bilaabaysaa. Wadankeena Soomaaliya kuma jiro. Wadankaad joogtid ama ayaad buuxinaysaa, laakiin inagu haddaynu Soomaaliya joogno waxaan gashanaa Kenya. Marka halkan baad Kenya ka dooranaysaa, wadanka inoogu dhoweeyaan. Halkan baad Kenya ka dooranaysaa ama waddan kale waad ka gashan kartaa, waddan kastoo ayaa keli kartid. Name, magacaaga, marka Cabdi oo kale haddaynu gelino. Halkana address linekaaga weeyaan. Address linekaaga haddaad Islii waxaad doonaysa kaga qori kartaa, Islii 12, kaa waddada Islii ee 12aad weeyaan. Hadday addresskan labaadna waa optional, sabab iska dhaafaa. City, magaalada gelinaysaa. Marka maadaamaad Kenya dooratay, Nairobi dooro. Haddaad waddan kale dooratay, caasimadiisa ama magaalo kale iska dooro. Halkana stateka Nairobi baad iska dooranaysaa, iskaga qoranaysaa. Muhiimaddan waxa weeye in waddan uun ama NA baa stateka qoranaysaa, NA waa Nairobi. Marka muhiimaddu waxa weye waddan inaad heshid. Halkan zip code ay ku qoran tahay ama postal codeka waxaad gelinaysaa furaha waddanka Kenya oo ah 254. Intaa markaa samaysid ayaad save odhanaysaa. Marka inagu ma save garaynayna halkan, thanks ma odhanaa. Marka waa kan, waad confirm garaysay. Marka continue, sii soco weeye camal. Marka halkan waad aragtaa inay faahfaahintaada o dhan ama information haddaad aragtay, halkaa faahfaahintaada o dhan baa ku qoran. Kadib maxaan sameynaa? Waxaan sameyneynaa lacagtii naylaga rabay ee bilaha ahayd ayaynu ku sameyneynaa, aynu diraynaa. Homekay kusoo laabana marka koobaad. Intaan marka soo buuxbuuxinay, waxaynu sameyn doonaa halkan lock your position. Waxa weeye positionkaaga haddaba xidho oo iibso. Congratulation, inagu waan soo diiwaan gelinay waddankeena, waan soo buuxinay magaceena, wixii oo dhan. Halkan lock your position ayaad click siinaysaa. Waa lacagta habka loo diro. Marka habka lacagta loo dira waxa weeye cryptocurrency. Marka cryptocurrency haddaa isticmaalin, waxaad samayn doontaa annagaa ku deposit garayn doona. Adigu EVC Plus ama Zaad baad lacagtaa ku diri doontaa, annagoo kusoo deposit garayn doonaa. Waana daawan doontaa muuqaalka shirkada sida fiican u sharaxaya ee YouTube-keena ku jira. YouTube-keena aad iminka daawanaysaa ayaad booqanaysaa, kadibna waxaad fiirinaysaa muuqaalka full informationka ah, kaasaad si fiican u daawanaysaa insha Allah. Halkan haddaynu kusoo laabano, xogteenu dib inoogu soo celiyey. Halkii South Africa nooga dhigay, laakiin Kenya ayaynu dib u dooran doonaa inagu. Markasta Kenya iska dooro, Soomaaliya kuma jirto. Marka adiga waddanka kugu dhow ayaad dooranaysaa, Kenya. Watan Kenya. Addresskaaga horaad soo gashatay. Hoos baynu socon doonaa.
Waxaan eegaynaa halka select payment oo halka lacagaa lagu diro. Marka adigu kaarka haddaad isticmaalin, cryptocurrency haddaad isticmaalin, waad noogu soo diri doontaa insha Allah. Halkaa markaa using credit card iska daa, using cryptocurrency click sii. Ka intaa click sii, waxaan ku tusayaa sida addresska cryptada ula soo bixi doontid. Addresska cryptada kan baad kala bixi doontaa. Waa kan $40 oo ah sign up shirkadda iyo 9.95 oo ah shirkadda lacagta magaalada bila ahayd. Tanna waa tii sanadka. Marka sanad baxaada doonaysa waa 99 oo bil kasta ah. Kan baan iska dooranayna inagu. Haddii aad rabto inaad shirkadda aad mustaqbal dheer ka leedahayna, 2 sano, hal sano ayaad wada bixin doontaa oo 2 bilood free ah kuu yahay.